Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay shirkii aan caadiga ahayn ee ururka Jaamacadda Carabta, kaasi oo ku saabsanaya taageeridda madax bannaanida, gobonimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shirka oo guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana waxaa lagu meelmariyey siyaasadda qaran ee badaqabka iyo caafimaadka, goobaha shaqada iyo heshiisyada is-afgaradka ay u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Cumaan. Golaha ayaana sidoo kale warbixin la xiriirta dhanka amniga iyo difaaca guud ee dalka waxa ay ka dhageysteen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka, iyagoona golaha faahfaahin ka siiyey howlaha ka soconaya ee difaaca dalka, sugidda amniga iyo weliba xasiloonida iyo ciribtirka kooxda ururka Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaana sidoo kale waxa ay ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee magacaabista Marwo Farxiya Maxamed Yuusuf oo ka mid noqonaysa xubnaha maamulka guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Cabdixakiin Xasan, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.